Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa si buuxda waxaa maanta ay ula wareegeen magaalada la yiraahdo Ceel Garas oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahintu waxay u sheegeen in Al-Shabaab ay isaga baxeen magaalada markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ay ka wadeen duleedka magaalada Ceelgaras, taasoo keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay gudaha u galaan. Saraakiishu sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay howlgallo xoogan ka wadaan gudaha magaalada Ceelgaras iyo deegaanada ku dhowdhow, waxaana howlgalka intiisa badan uu yahay mid markaasi lagu baarayo miinooyin laga cabsi qabo inay Al-Shabaab ku aaseen xaafadaha kala duwan ee magaalada Ceelgaras. Ka hor inta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen magaalada, waxaa dadka qaar ka mid ah shacabkii deganaa ay isaga barakaceen, waxaana war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in ka saarista magaalada Ceelgaras ee ururka Al-Shabaab ay markaasi uga dhigan tahay guul weyn oo laga gaaray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kula jirto. Magaalada Ceelgaras ayaa maalin ka hor waxaa ka dhacay duqeyn xoogan oo ay geysteen saaxiibada caalamiga, iyagoo markaasi taageero ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hadda howlgallo xoogan ay ka wadaan inta u dhaxaysa magaalada Dhuusamareeb iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada hadda ay ku rajo wen yihiin inay mar kale dib ula wareegaan degmada Ceelbuur ee gobol Galgaduud, halkaas oo ay hadda gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana hore u jirteen ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen Ceelbuur, balse isaga soo baxeen degmooyin badan oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud kadib khilaaf ka dhashay howlgallada ka socda gobolkaasi. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in maalmaha soo socda guud ahaan ay dib ula wareegi doonaan deegaanadii markii hore ay qabsadeen ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, qarax miino oo ka dhacay magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud markii ay tageen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistay Cabdulaahi Ibraahim Shaaciyo iyo xildhibaan Maxamed Yare oo kamid ahaa baarlamaanka maamulka Galmudug, kadib markii miino nooca dhulka lagu aasaa ee haleeshay gaari ay wateen gudaha magaalada Ceelgaras ee gobolkaasi Galgaduud, sida ay Risaalo u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey eena soo gaaray ay sheegayaan in weli hadda howlgallo xoogan ay ka socdaan magaalada Ceelgaras, halkaas oo ciidamo farabadan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen.